بسم الله الرحمن الرحيم.
طوبى لمثلك حافظ القرآن، طوبى لكم بمحبة الرحمن.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa aayadda 26 Suuratulmaryam. Suuratulmaryama aayadda 26: fakulii washrabii waqarii cayna, faimaa tarayanna min albashari axadan faquulii inii nadartu lilraxmaani sawma. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaas aayadda ka horaysa wuxuu inoogu soo warramay Ilaahay subxaana wa tacaala Maryamo markii uu qadaray inay uur yeelato, inay ilmihii markii fooshiisii qabatay ay bari u fogaatay, geed timira jiriddiisa ay fadhiisatay, dabeedna ay calaacashay oo ay tidhi: "Yaa laytanii mitu qabla haada", Ilaahayow arrintan ka hor maan iska dhinto, wa kuntu nasya mansiya, oo aan ahaada wax laga tegey oo wax la ilaabay oo la ilaabay bay ka dhigantahay nasyan mansiya. Fanaadaahaa, Ilaahay baa wuxuu yidhi: fanaadaahaa, waxaa u dhawaaqay, min taxtihaa, halkan geedkan ay fadhido oo laag biyaa korkeeda xaggeeda hoose waxaa ka dhawaaqay Malakul Jibriil baynuu qadaraynaa. Malagii ilmahan Ilaahay ugu soo dhiibay ku afuufay baa u dhawaaqay. Muxuu yidhi? Allaa taxzanii, ha murugoon, oo ilmahan Ilaahay ku siiyey ha ka murugooni, dayacaadna ha ka murugoon. Qad jacala rabbuki, Rabbigaa wuxuu sameeyey oo uu kuu yeelay, taxtaki, halkan kaa hoosaysa, sariyan, laag biyaa baa kuu maraysa halkan hoosteeda, laagta xaggeedan hoose. Hadee jeeda dee biyuhu dhinacay u socdaanunbaa sii hooseeya. Marka halkaa qad jacala wuxuu yeelay rabbuki, Rabbigaa, taxtaki, hoostaada, sariyan, laag biyaa. Wahuzi, rux, ilayki, xaggaaga u rux, bijidci nakhla, timirta jiridda qabo oo soo ruxo, xaggaaga u soo ruxo. Tusaaqid calayka, tusaaqid calayki, waxay korkaaga ku daadin, rudaban, timir rudaba, oo intaanay timirtu timiroobin ee aanay qallalin ee qaabkan ay markay raagto ay u egtay aanay unoqon, iyadoo dambar oo kala macaan oo ka weyn intan ayaa rudab la yidhaahdaa. Rudaban janiyan, rudabkaasoo janiyan bislaaday oo ku habboon wakhtigii la guran lahaa. Janiyan sideeda waa bislaad uunba Ilaahay ka cabirayaa. Rudab bisil oo aan curdin ahayn ka guro marka ayaa kaaga soo daadanaya. Tusaaqid calayki, waxay kugu geedka markaad wahuzi ilayki, xaggaaga waxaad u soo dhaqaajisaa, bijidci nakhla, timirta jiriddeeda. Tusaaqid calayki, geeddii waxay kuu daadin doontaa, rudaban, timir, janiyan, bislaatay. Markay timirtaasi kuu soo daato, fakulii, cun, washrabii, cab, biyahana ku kabo. Had iyo jeer qofku markuu gaajoonayo biyaha ma cabbi karo. Markaa horta cunnada horaysii, washrabii, dabeedna biyaha cab. Marka gaajo iyo haraadba kaa bo'o, waqarrii caynan, waladkaa Ilaahay ku siiyeyna ku indhaqabowsoo ku ilow murugta Iyo yaa laytani mitu qabla hadaada. Iska ilowo ilmahaaga, ku faraxsanow oo kuwa quratulcayn baa awlaadda la yidhaahdaa. Talo kaluu siiyey markaas. Intaasi waa xaaladii foosha. Ilaahay baa wuxuu idhi jalla wacalaa, markaad amba baxdo, Malakul Jibriil baa la dardaarmaya reerkii qabatay iyo deegaankii. Fa imaa tarayanna, haddii aad aragto, min albashari, basharka xaggiisa, axadan, qofka kugu horreeya kugu soo baxa, markuu wax ku weydiiyo, faqulii, waxaad tidhaahdaa: innii anigu nadartu, waxaan ku nidray, liraxmaani, Allaha raxmaana waxaan ugu nidray, sawman, aamus, imsaak. Maanta cidna afka ha u kala furine, qofka kaa hor yimaadaba waxaad tidhaahdaa ee basharkaa: innii nadartu liraxmaani sawma, anigu Allah raxmaana waxaan ugu nidray inaan aamuso. Oo soomku bimacnaa imsaakan can ilkalaam. Soonka macnihiisu soom uu ahaa in cunno iyo cabis laga afxidho buu ahaa soom macnihiisuba. Marka maantana waxay leedahay hadal waan ka afxidhay, anugu ma hadlayo. Way sii adkaysayba oo waxay tidhi: falan ukallima alyawma, maanta lama hadlayo, insiya, ee dadkan safyaqaanaan ee insiga axad lama hadlayo. Iyadoo iska dardaarankaasaa la soo siiyey oo dadku dee way su'aal badan yihiin markay kaa hor yimaadaan oo adigoo ilma sita oo ilmahan goormaad dhashay oo yaa ku guursay, dee waxbaa lagula soo gelayahay. Markaa qof haddii kula hadlaba, innii nadartu liraxmaani sawman dheh. Waxaad u raacisaa falan ukallima alyawma, maanta lama hadlayo, insiyan. Dabadeedna way mar xidhatay, maalintiiba way soo ambabaxday, ama markay 40 baxday bay soo ambabaxdayba. Fa atat bihi, wiilkii waxay ula timi, qawmahaa, qoladeedii, taxmiluhu, xaal ay xambaarsan tahay. Indhaheedii layidhi, ilmihii layidhi ku indhaqabowso, waxay ula timi dee reerkoodii iyadoo ilmihii xambaarsan. Qaaluu, ila ilmo dhami qarsoomi maayo, amba laabta ha u soo bedesho amba dhabarka ha ku sidee. Fa atat bihi qawmahaa taxmiluhu, reerkii bay ula timi inankii iyadoo xambaarsan. Qaaluu yaa Maryamu, markiiba dee waa lagu soo ururay. Waxay tidhi maanta cidna la hadli maayo, soon baan ku nidray, dee lagama dhegaysane. Qaaluu waxay dhahdeen: yaa Maryamu, Maryamaay, amba aamus amba hadalo, laqad ji'ti, waxaad la timi, shay-an fariyan, wax aad u weyn oo aan reerkiinan khayrka qaba lagu aqoon oo dembiya baad la timi. Mar haddaad ilmo bilaa aabbaa sideeto, laqad ji'ti, waxaad keentay, shay-an, welad, fariyan, weyn oo dembi ah oo lagugu inkiro. Fariyan bimacnaa cadiiman, wax weyn baad la timi oo aan bini aadanku qaadi karaynin oo ah ilmo bilaa aabbaa. Way sii hadleen oo way hadli weyday haddana. Yaa ukhta Haaruun, waxaa lagu yidhi Haaruun walaashiiyey, maa kaana muu ahayn abuuki, aabbahaa muu ahayn, imra'a sawin, aabbahaa nin xun muu ahayn oo zaaniya, imra'a sawin, oo qoys dhaqan xun kama soo jeedid. Wamaa kaanat ummuki, hooyadaana may ahayn, baqiyan, mid gogoldhaafka taqaana may ahayn. Ee hadaloo bal wax sheeg. Fa ashaarat ilayhi, ilmihii oo ay xambaarsan tahay ayay ugu farfiiqday, tiri kan la hadla. Waabay ka dartay bay yidhaahdeen, oo dee iyadaa wax la weydiinayey dheeldheel bay u qaateen. Qaaluu waxay dhahdeen: kayfa nukallimu, sidee baanu ula hadli oo aanu wax u weydiin, man ilmo kaana ahaaday filmahdi, ilmo yaroo dhabta saaran, sideenu ula hadallaa, sabiyan, xaal uu yahay Ilmo yaroon dee aan afbaranba. Qaala innii Cabdullah, isagii baabaa hadlayoo addoon Ilaahay baan ahay buu yidhi. Yaa ukhta Haaruuna, intan iyaguunbaa dhurmaya. Qaaluu yaa Maryamu laqad ji'ti shay-an fariyan. Waxay ka bilaan horta wax la yaab loo weyn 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 baad la timi. Haddaba yaa ukhta Haaruun, Haaruun walaashiiyey. Maryamo ninba may walaala ahayn Haaruun la yidhaahdo. Marka yaa ukhta Haaruuna maxay uga jeedaan? Waxaa jiray nin Haaruun la yidhaahdo reer Banu Israa'iila oo aad u dhowrsoon oo cibaado badan. Markaa tii Haaruun cibaadada shabbahaysayey ayuu ku yidhaahdeen yaa ukhta Haaruun, Haaruun tii kala mid ahayd cibaadaday. Oo Haaruunkaasi waxaa la yidhi maalintuu dhintay 40,000 oo wiil oo dhammaan Haaruun la yidhaahdo ayaa aaskiisa ka qayb galay. 40,000 oo la magaca oo Haaruun miidhana, dadka kale hadalkiisa badda. Markaa sida loo qadarinayay cibaada badnaantiisa, dee waa ninkaa magaciisii dhallinyartiiba ay la baxday. Markaa yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaashiiyey, macnaa Haaruun inantay walaala ahaayeen shabbahaysay xagga daacaday. Maa kaana muu ahayn abuuki aabbahaa imraa sawin ruuxun oo xumaan lagu yaqaanay oo aad ka baratay, zaani ma ahaynun bay u jeedaan. Wamaa kaanad ummuki baqiyan, hooyadaana gogoldhaaf may aqoonin. Ee hadaloo xaggeed ka keentay ilmahan? Fa ashaarat ilayhi, ilmihii bay ugu farfiiqdo, kan la hadla bay tidhi, macnaa kallimuhu, oo iyadu waxay uga warranto ma hayso. Ilaahay baana soo ballamiyo, Malakul Jibriil baa soo faray, ha hadlin adugu, cid lama hadlaya dheh, Ilaaha Raxmaana waxaan ugu nidray aamus dheh. Dabeedna ilmaha u inshaa. Qaaluu, dabeedna waxay dhahen iyagoo yaaban, kayfa nukallimu, sidee baan ula hadli, man kaana mid ah filmahdi, ilma xoolka ku jira. Mahdigu waa waxay gogasha yaree ilmaa loo dhigo markaanu isrogaba baranin. Filmahdi ama waa dhabta marka lagu hayo oo dhabtay ku hayso way jaqsiinaysayba. Man kaana filmahdi, marka ilmo yaroo dhabta ku hayso seenu ula hadlaa, way sii adkeeyeen oo sabiyan, ilmo yar oo sabi ah. Qaala, dabadeedna intuu naaskii ka soo jeestay oo uu eegay ayuu wuxuu yidhi innii Cabdullah, horta addoon Allaan ahay. Aataaniya alkitaab, Ilaahay kitaab buu siiyey Towraad la yidhaahdo. Wajacalanii nebiyan, Ilaahay nebi buu iga dhigay. Wajacalanii mubaarakan, ilmo barakaysan baan ahay oo qofka baras qaba waan taabanayaa uun, ka aan hadlaynin waan taabanayaa uun, ka indheeloa afartuun baan u marinayaa. Markaa ilmo barakaysanoo dadku ku intifaacaya ayaan ahay. Wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu, meel kastaoo aan joogo mid barakaysan buu Ilaahay iga dhigay. Wa awsaanii bisalaah, Ilaahay wuxuu ii faray salaad iyo wazakaati, zakada, maa dumtu xayan, intaan noolahay, macnaa maadaamad xayaatii, intay noloshaydu jirto. Waxa uu Ilaahay faray salaad iyo zako. Wa baran biwaalidatii wajacalanii baran, Ilaahay wuxuu iga yeelay mid baari u ah biwaalidatii, hooyaday. Oo wuxuu caddaynayaa inaan aabbaba dhalin oo qudra Alla ku dhashay. Walam yajcal lii jabbaaran, mid isla weynaa oo kibir badan Ilaahay igamu dhigin, shaqiyan oo caasiya. Wasalaam, badbaado ayaa calaya dushayda ahaatay yowma wulidtu, maalintii aan dhashay Ilaahay badbaaduu duldhigay oo shaydaankana waa layga badbaadiyey. Dee inaan ku dhinto fooshana Ilaahay baa iga nabadgeliyey. Wa yowma amuutu, Ilaahay bad ammaan buu siiyey maalintaan dhimanayana oo xayaato fiican oo aan tawxiidka ku dhintaan dhimanaya. Wa yowma ubcathu xayan, Maalinta Ilaahay qiyaamada xabaasha iga soo saara anigoo noolla badbaaduu i siiyey. Daalika buu yidhi Ilaahay warbixintaa Ciise bnu Maryama. Hadalkaasi waa kii Maryama inankeeda. Qowl alxaq, Allaha xaqa ah qowlkiisii weeye, kun uu yidhi fayakuunu, oo kelimatullaahi baa la yidhaahdaa Nebiyullaahi Ciise. Arrin waxaas oo wara buu sii daayey, tacajub baa ku dhacay, dhegba in bay leegaatay. Sideed masaluu ka warramay, sideed sifo oo Ilaahay uu siiyey ayuu sheegay, oo ay ugu horaysay innii Cabdullah, addoon Ilaahay baanay. Waxaad mooddaa inuu sii og yahay inay qaar odhan doonaan waa Ilaahay, amba waa inay Ilaahay, amba haaliu halaath, oo ay ku mashquuli doonaan. Markaa kuwaasuu leeyahay horta addoon Ilaahay baan ahay, bal ogaada, horta addoon Allaan ahay, Ilaahna ma yihi, ina Ilaahna ma yihi, haaliu halaathana ma yihi. Aataaniya alkitaab, kitaab buu i siiyey. Markaa ilmihii naaskaabu jaqayaaye, goormaa la siiyey kitaabka? Macnaa waxay culimmadu yidhaahdeen waa maadi bimacnaa mudaaraca, kitaab baa lay siin doonaa buu u jeedaa, markaan ku habboonaadee dee aan istaagay aan socon karo ayaa kitaab lay siin doonaayo Towraad baan wax ku xukumi doonaa. Wajacalanii nebiyan, nebi baa layga dhigi doonaa markaan qaan gaadho. Oo waa sideedaba maadi haddii laga cabiro ficil soo socda waxay noqonaysaa waa xaqiiq siduu yahay. Amaba mufasiriintu waxay yidhahdeen de waa war beri hore dhacay oo maanta innaga Ilaahay inooga warramayo, sidaasuu yidhi, sidaasuu yidhi, sidaasuu yidhi, ee hadalkii maalintuu hadlayey maaha, oo maanta ila Ilaahay baa inooga warbixinaya qisadaa dee 2020-ka sii socotay, waa miilaadu Ciisa, taariikhdan miilaadiga baa Qur-aanku inooga warbixinaya. Markaa markii ay yidhaahdeen sideenu ula hadli doonaa ilmahan yar ee dhabta ku haysuu, qaala yidhi innii Cabdullah, addoon Ilaahay baan ahay ayaan ahay buu yidhi. Haba yaraadee Ilaahay baa ka warbixinaya. Amba waan wajacal horta taasi waa saxba inuu hadlay isagoo yara, waa mucjizo. Afkay kala qaadeen wax allaala wixii lahaa maa kaana abuuka imra'a sawin wamaa kaana ummuka baqiyan, dee hadalkuun deldelayay kii yaraa unbay ku dhaygageen markii uu hadlay. Wajacalanii nebiyan, wuu iga yeeli doonaa nebi. Wajacalanii mubaarakan, Ilaahay wuxuu iga dhigi doonaa mid barakaysanoo mucjiso u tahay dadka inuu daweeyo, aynamaa kuntu, meelaan joogaba. Wa awsaanii bisalaati wazakaa, waxaa Ilaahay ii dardaarmay, macnaa waxa lay faray oon faranahay, bisalaati, salaadaha, wazakaati, iyo xoolaha inaan sakada ka bixiyo, maa dumtu xayan, intaan noolahay. Marka waxaan dareemaynaa ambiyadii hore dee salaad iyo zakay lahaayeen iyo soomba aan kala duduwanaanabe, oo soom inaga duwan iyo salaad inaga duwan bay lahaayeen. Wa baran biwaalidatii, macnaa wajacalanii wuxuu iga dhigay Alle baran, macnaa mid baari oo u jajaban, biwaalidatii, hooyaday. Dee aabba melihii buu leeyba, markaasuu iscaddeeyba. Walam yajcal lii jabbaaran, Ilaahay igama dhigin mid kibir badan oo isla weynaa, shaqiyan, kaasoo ehlunaara, mustakibir ehlunaara Ilaahay igama dhigine, nin wanaagsan oo muntafac ah oo aan shaqi caasi ahayn baa Ilaahay iga dhiga. Wasalaamu, ammaan iyo nabadgelyo, calaya ha ahaato, yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xaya. Saddexdaa arrimood wakhti ee adag ee loo baahan yahay badbaadaha leh, Ilaahay baa i badbaadiyey. Oo maalinta aan dhashay shaydaan baa layga badbaadiyey inuu gujiyo. Wa yowma yamuutu, maalintaan dhimanayana in shaydaan wax ii lulo layga badbaadinayaa. Wa yowma ubcathu xayan, qiyaamadana marka lay soo saaraya anigoo nool, Ilaahay baa Cadhadiisa iyo ciqaabkiisaba iga badbaadinaya. Sidaasuu yidhi. Sagaalkaas sifuu ku hadlay. Ilaahay baa dabadeedna yidhi daalika, bal hadda u fiirsada kuwa ku mashquulay oo daalika warbixintaa ka bilaabatay innii Cabdullah, daalika kaasi Ciise bnu Maryama weeyaan, Ciisihii ina Maryama ahaa, waa Ciise binu Maryama, Ciisihii ay Maryami dhashay weeye. Qowl alxaq, waana qowl xaqa. Qowl xaqa maxaa loo jeedaa? Waxaa lagu magacaabay Nabiyullaahi Ciisa kelimatullah, waa kelimatuhu Ciise, Ilaahay kelimadiisii kuna ahayd. Markaa qowl alxaq waa qowlkii xaq aha. Markaa qowlka xaqi, qowlka loo jeeda waa Ciise, waa waladkii dhabta ahaa ee qowlka Ilaahay ee xaqa ah ku calool galay, oo kun ayuu Ilaahay yidhi fayakuunu, dabeedna wuu iska calool galay. Markaa qowl alxaq waa kelmaddii runta ahayd. Ciise laftiisba waa kelmad Alle. Alladii Ciisihii weeyaan fiihi isaga yamtaruuna ay ku murmayeen ee isku khilaafeen. Ciisaha Ilaahay kelmaddiisii ku calool galay ee ereyadaa lihi, alladii waa Ciisihii fiihi isaga yamtaruuna ay isku khilaafeen, waa Ilaahay, waa ina Ilaahay, may waa haaliu halaath, waa kaa oo sideeda imtiruhu laba macnuu ku yimaadaa, shakiga iyo wax lagu murmayo. Markaa Ciisihii ay isku haysteen waa kaa warka dhayda ka caddeeyey ee yidhi innii Cabdullah. Waabuu sii caddeeyey oo wuxuu yidhi Ciise maa kaana lilaah, Ilaahay suurtagal uma aha an yattakhida inuu samaysto min waladin. Ilaahay inuu carruur yeeshaa suurtagal maaha, waa mustaxiilba. Subxaanahu, wuu ka nasahan yahay. Markaa Ciise warkiisii weeyaan. Markii ay yidhaahdeen ina Ciisa ibnullah, ayaa Ilaahay yidhi kadabuu, waa beenawaasiine. Maa kaana lilaahi, Ilaahay suurtagal uma aha an yattakhida inuu samaysto min waladin walad, Ciise iyo khayru toona. Subxaanahu, Alla wuu ka nasahan yahay inuu makhluuqiisaa mid ka doorto. Alla wuxuu yidhi jalla wacalaa idaa qadaa amran, Ilaahay markii walad inuu samaysta ka nasahmay ayaa wuxuu barayaa idaa qadaa, Ilaahay markuu go'aamiyo amran, arrin markuu Ilaahay go'aamiyo oo uu doono inuu caalamka ku soo kordhiyo, fa innamaa yaquulu wuxuu odhan doonaa uun lahu amarkaa wuxuu odhan doonaa uun kun ayuu odhan doonaa, samaysan, fayakuunu. Sidaa Nabiyullaahi Ciise welad dhal uunbaa la odhan doonaa, wuu iska dhalanayaaba dabeedna. Idaa qadaa amran, Ilaahay xukun markuu qadaro ee uu iraadeeyo, fa innamaa yaquulu wuxuu odhanayaa lahu amarka uu iraadaynayo kun buu odhan, fayakuunu. Dabeedna wuxuu ku abuurmayaa inta nuun iyo kaaf laysku reebo in ka yarba. Wa anna Allaaha, Ilaahay wuu sii hadlay, Ciisaa sii hadlay, wuxuu yidhi wa anna Allaaha, Ilaahay Rabbii waa khaaliqaygii, wa rabbukum waa khaaliqiini, facbuduuhu, caabuda isagaoo aniga igu mashquulin addoon allanahaye. Wa anna Allaha, Ilaahay Rabbii wa rabbukum facbuduuhu. Haada warkaa Nebiyullaahi Ciise siraadun waa wado mustaqiimun, waa waddo toose wey, waddada runta ee Ciise wataa. Maxay yeeleen dabeedna markuu sidaa ugu warramay yaraanayo markuu weynaadayba? Ilaahay baa yidhi fakhtalafa alaxsaabu, axsaabtii waa ahlu kitaabkee way isku khilaafeen, oo Yuhuudi waxay yidhaahdeenba waa ibnu zinaba, oo Yuusuf binu Nijaar nin la yidhaahdaa dhalay bay odhan jireen oo masaajidka kala shaqayn jireen. Ifraad bay sameeyeenoo dee way xaqireen nebigii, oo waxay yidhahdeenba meherba kumuu dhalan.
Nasaaradina way ka dareenoo waaba Ilaahay bay yidhaahdeen, amba weyna Ilaahayba. Markaa labadii qolaba maaragta, fakhtalafa alaxzaabu min baynihim, iyaga dhexdoodii baa isku qabsaday oo huwa ibnullah ow ilaahun ow haaliu halaath. Ilaahay baa yidhi jala wacalaa: fawaylun liladiina kafaruu min mashhadi yowmin cadiim. Fawaylun, shiddat lcadaab baa u sugmay liladiina kafaruu, kuwa gaaloobay. Maxay ku gaaloobeen baad isweydiinaysaa? Dee ereyadan saddexdaa ta la yidhaaba waa lagu gaaloobayaa: ibnullah ow ilaahun ow haaliu halaa. Fawaylun baa u sugnaaday liladiina kafaruu, kuwa gaaloobay. Goorma? Min mashhadi yowmin, maalin imaatinkeed ayuu u sugnaaday cadaabkaasi, yoomkaasoo cadiimin, waa maalinta qiyaamada ay timaadee la keeno, maalintaasi weyl u sugnaaday. Fa weylun baa u sugnaaday liladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, min mashhadi yowmin, maalin xaadirkeed, imaatinkeed amba keenitaankeed, yoomka oo cadiimin, waa qiyaamada in iyaga la keenayo, maalintuna ay imanayso. Labada tafsiirba way iska suurtogelayaan. Maalin imaatinkeed bay cadaab leeyihiin cadiima, maalintaasi waa tee? Waa qiyaamada. Amba maalinta la keeni doono ee yoomka weyn ah, maalintaasay mutaysteen weylka. Marka weylku waxaa la yidhi waa waadi naarta mara oo jahaname Ilaahay ay ka magan gasho iyada lafteedu. Marka waa cadaab gaar ah oo nooc gaar ah oo shiddatulcadaab mufasiriintu ay ku sheegeen. Asmic bihim wa absir. Asmic bihim, alla maqal badana, alla dhega fududa oo wax maqli oga, wa absir, wax arki oga, yowma yaatuunanaa, maalintaa ay noo iman doonaan. Nebigay ku odhan jireen quluubanaa qulf, waan ka dhegalaane, ma maqlayno, ma arkayno, waxaasay akhriyi jireen. Dabadeedna Ilaahay baa yidhi: fawaylun liladiina kafaruu, kuwaa gaaloobay weyl bay leeyihiin, min mashhadi yowmin cadiimin, maalin imaatinkeed, maalintaasoo yoom cadiima bay leeyihiin. Asmic bihi, maalintaa maqal badana, waa absir, oo arag badana, yowma yaatuunana, maalintaa ay noo imanayaan. Nimankii ilaa waxuma maqlayno oo maa asmacahum wamaa absarahum, maxaa ka indha fiiqfiiqan oo ka dhagafayow maalintaas maanta. Laakiin dee waa ku yidhaha ma kuma maqlayno nebiga, amba quluubunaa qalfun, ama dhagahayagaa wax ku jira, waxbay akhri jireen. Ilaahay baa yidhi laakiin maalintaa waa la hubaa inay wax maqlayaan oo ay wax arkayaane. Addaalimuuna, gaaladu, alyawma, maanta, fii dalaalin, baadinimay ku sugan yihiin, mubiini, baadinimo cad oo ay ku dhegaysan kari laayihiin oo iimaan la'aani haysay ku sugan yihiin. Markaa fa weylun liladiina kafaruu inaynu u celinaba dee qoladan Ciise ku gaalowday, amba waa caamba, gaal oo dhammiba dee maalintaas wuxuu leeyahay qiyaamada cadaab weyn. Waa maalintay wax maqlayaanay aragga ugu badan iyo maqalka ugu badan leeyihiin. Ilahay baa yidhi laakiin lagu noqoyaa daalimuuna, gaaladu, alyowma, maanta oo adduunyada la joogo, fii dalaalin mubiin, baadi cad bay ku sugan yihiin. Wa andirhum, u dig nebiyow, wa andirhum, u dig, yowma alxasra, maalinta nadaamada uga dig. Yowm alxasra waa qiyaamada. Ehlu jannuhuna wuu calaacalayaa oo lama shaqo badan qabsatid, ehlu naarkuna wuu calaacalayaa oo maad islaamtid. Markaa wa andirhum yowma alxasra, maalintaa gaal iyo islaamba la calaacalayo inuu camal fiican qabto, maalintaa uga dig nebiyow. Id wakti baa la calaacalayaa, qudiyal amr, warkuba dhammaaday oo dee janno iyo naar la kala tegey. Wakhtiganay calaacalayaan wakhti calaacal wax anfacaya maahee. Id qudiya alamru, maalintaa qoomamada uga dig oo ah maalin warkiiba dhammaaday Oo janno iyo naar la kala tegey. Walxaal hum iyagu adduunyadana fii gafla, khaflad bay kaga sugan yihiin nebiga iyo xaqaba. Wa hum iyagu laa yu'minuuna, ma rumaynayaan Qur-aanka. Innaa annagu, naxnu annagu, narisu lard, dhulka annagaa dhaxlayna, waman calayhaa, wixii bini aadamka iyo jinku ay ku camireenna annagaa dhaxlayna. Wailaynaa yurjacuuna, annagaana naloo soo celinaya. Had iyo jeer dee waynu ognahay qofka dhintay in la dhaxlo. Ilaahay baa dabeedna yidhi: innaa annagu, naxnu annagu, narisu lard. Markay qiyaamadu dhacdo, suurta laafuufa dheh, khalqiga dhammaan way dhimanayaan, Ilaahay oo keliya hadhaya. Markaasa Ilahay: innaa naxnu narisu larda waman calayha, annagaa dhaxalay dhulka iyo wixii saaraaba. Wasukii awalba Ilaahay lahaa. Maanta waxbaynu kala sheeganaynaa, laakiin maalintaa cid baan waxba sheeganayn. Waxaa la camiray seke iyo sadaqadba loo diiday, Ilaahay uunbaa u hadhaya, uma baahnee wuu halaagi doonaa iyagana. Wailayna, xagga iyagaa, yurjacuuna, naloo soo celinaya. Markaa dee maxkamadda alla ku qabsatana, amba naar amba janno. Wadkur, xus nebiyow, wadkur filkitaabi, Qur-aanka bal waxaad kaga warantaa Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim warkiisa sii. Nimankan mushrikiintii waxay odhan jireen diintii Nebi Ibraahim baan haysannaa, nasaaraduna diintii Nebi Ibraahim baan haysannaa, yuhuudduna diintii Nebi Ibraahim baan haysannaa. Bal haddaba dhammaantood inaanay diintii Nebi Ibraahim haysanin warka Nebi Ibraahim bal Qur-aanka ka sii daa horta. Ilaahay baa yidhi: wadkur, xus nebiyow, oo kufaaru Maka waxaad uga warantaa, filkitaabi, Qur-aanka waxaad ugaga warantaa Ibraahiima nebiga la odhan jiray warkiisa. Innahu Nebiyullaahi Ibraahim kaana wuxuu ahaa sidiiqan, mid run badana oo qowl iyo qaalaba runlow buu ahaa, nebiyan, oo nebi ah oo rasuul ah. Id wakhti bal uga warran nebiyow nimankan mushrikiintaa ee sanamka caabudaya haddana sheeganaya, id wakhti qaala uu ku yidhi liabiihi, aabbihii Aazar buu ku yidhi Ibraahim: yaa abati, aabbow, aabbo, lima tacbudu, maxaad u caabudaya aabbo, maa laa yasmacu, waxaan wax maqlayn, walaa yubsiru, aan waxna arkaynin, walaa yuqnii canka, aan kaa difaacaynin, shay-an, waxba. Waxaan dhib iyo dheeftoonan lahayn oon ku arkaynin oon ku maqlaynin oo haddaad u yeedho aan ku ajiibaynin, maxaad u caabudaysaa? Yaa abati iyo yaa abii labaduba waa iska bannaantahay. Aabbow, lima tacbudu, maxaad u caabudaysaa, maa sanam laa yasmacu, aan wax maqlayn adiga iyo khayru toona, walaa yubsiru, aan waxna arkaynin, walaa yuqnii canka shay-an, isla markaasna aan waxba kuu tarayn? Caabdiya ta waynagan aragnay. Waxaan sanamadu waa wax la qaadqaado oo la subko oo wax la marmariyo, kolba la iska bedelo, mid ka qurux badan la sameeyo. Markaa dee dur iyo dheeftoon male, maqal iyo arag ma jiro. Yaa abati, aabbow, innii aniga qad jaa'anii min alcilmi, aqoonta xaggeeda waxa ii yimi, maa lam ya'tika, aqoon aanad lahayn baan yeeshaye, fattabicnii, iraac, ahdika, aan kugu hanuuniyo, siraadan, jid, sawiyan, siman, oo in Alle keliya la caabudo oo daacada loo gaar yeela ah. Markaa kuma odhanin aabbo jaahil baa tahay, jaahil baa tahay, aniga aqoon lay raace. Wuxuu u sarbeebay innii qad jaa'anii min alcilmi maa lam ya'tika, cilmi baa ii yimi iyo risaalad oo maa shay a lam ya'tika, aniga aan kuu imanine, fattabicnii, iraac. Cilmigaa ii yimi waa in Ilaah keliya la caabudo oo daacada loo khaalis yeelo. Fattabicnii, iraac aabbo, ahdika, waxaan kugu hanuuninayaa, Waxaan kuu tilmaamayaa oo aan ku barayaa siraadan sawiyan, dariiq toosan oo Ilaahay ridihiisa iyo jannadaba lagu helayo. Yaa markaa ma sawiyan macnaa mustaqiiman weeyaan. Yaa abati, aabbow, laa tacbud shaydaana, shaydaanka ha adeecin aabbo, shaydaanka ha caabudin. Ina shaydaana, kal shaydaanka la yidhaahdaa, kaana wuxuu ahaaday liraxmaani, Allaha raxmaana, caasiyan, mid aad u caasiyey buu ahaadee, ha caabudin shaydaanka. Shaydaanka ha caabudin maxaa looga jeedaa? Haddaad sanam caabuddo, shaydaankaad caabudo. Oo qofka xadhigga Ilaahay qabsada, wajtanibu daaquuta, daaquudka wax allaala wixii daacada Alle kaas kuseejiyaa la yidhahdaa. Marka cibaado shaydaan la caabudaa ma jirtee, qofka sanam caabuday baa wuxuu la mid yahay qof shaydaan caabudaya. Yaa abati laa tacbudu shaydaana, shaydaanka ha adeecin oo sanam ha caabudin. Shaydaanka ha adeecinoo sanam ha caabudin. Ina shaydaana, shaydaanka ka la yidhahdee naxariista Alle laga dheereeyey, kaana wuxuu ahaaday liraxmaani, Allah raxmaana, caasiyan, macnaa kaiir lcisyaan, mid aad u caasiya. Yaa abati, aabbow, innii anigu akhaafu, waan baqayaa, an yamasaka cadaabun, cadaab inuu ku taabto, min araxmaani, Allah raxmaankaa cadaabkiisa inuu ku taabto ayaan kaaga baqayaa haddaad islaami weydo, oo fatakuuna aad u ahaato lishaydaani, shaydaanka aad u noqoto weliyan, saaxiib, oo naarta lagula geeyo. Sidaasaan kaaga baqayaa. Yaa abati innii akhaafu, anigu waan cabsanayaa. Maxaan ka cabsanayaa? An yamasaka cadaabun min araxmaan, Allah raxmaana xaggiisa in cadaab ku taabto. Dee cadaab ku taabto, lagu cadaabuun buu u jeedaa. Oo fatakuuna aad u ahaato lishaydaani markaa weliyan, sokeeye, oo naarta qariin aad u noqoto, naarta lala geeyo. Qaala wuxuu yidhi intaas oo naseexo aabbo, aabbo, aabbo markuu guray, qaala wuxuu yidhi: yaa Ibraahiim, Ibraahimow, araaqibun, miyaad necab tahay, can aalihatii, war sanamadayda miyaad necabtahay yaa Ibraahim? Araaqibun anta can aalihatii wuxuu u jeedaa araaqibin ma miyaad necab tahay oo waad nacaysaa anta adigu can aalihatii, sanamadayda, yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow? Oo raqiba oo bimacnaa tarakaa, waman yarqabu can millata Ibraahiimadii Baqro oo kale, yaa nacaya dee milladda Nebi Ibraahim? Cidina ma nacayso cid hagaagsani. Markaa raqabadani miyaad ka tegaysaa inaad caabuddo sanamadayda? Miyaad nacaysaa? Miyaad caayaysaa unbuu u jeedaa. Yaa Ibraahiimu, wiilkaygiyo, lain lam tantahi, sanamadayda wax ka sheegooda haddaanad ka joogsan, la arjumannak, waan ku rajimin, waan ku dili, waxaa ka xun dhagax baan nafta kaaga qaadi doonaa, waan ku rajimin. Wahjurnii maliyan, haddana iga tag buu yidhi, iga wakhti dheer iga maqnow. Wahjurnii, iga fogow, maliyan macnaa dahran dawiilan. Inaguba orod iga tag, fanta ku disheena dee ilmaha markaynu garan weyno. Markaa iga tag buu yidhi, balaaya ku qaadataya. Qaala dabadeedna wuxuu yidhi: salaamun calayk aabba, horta waan ku nabadgelinayaa, qowl iyo ficilba horta aniga nabadgelyo ayaad iga helaysaa, oo anugu waxba adigu adigaa ii hanjabay, dhagax baan kugu dilayay, anigu salaamun calayk, nabadgelyaan ku siinayaa aabba. Weliba saastakfiru laka rabbi, rabbigay baan dembi dhaaf kuu weydiinayaa. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bi aniga xafiyan, midi ajiiba. Ilaahay baa ii roono, isagoo aan dee aan wax kuu weydiino, inuu Ilaahay ku islaamiyo uun baan kuu weydiin doonaa. Lama ogola dee gaal dhintay in Ilaahay dembidhaaf loo weydiiyo. Markaasa astakfiru laka rabbii, waan kuu ducayn doonaa oo Rabbi baan kuu weydiin doonaa inuu islaamnimada ku haleeshiiyo.
Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bi aniga xafiyan kii i aqbalaya, xafiyan kii ii roon ee ducadayda ajiibuu ahaaday. Sidaasuu yidhi. Waactasilukum, waxaanan kuugu bushaaraynayaa, soo maad odhan wahjurnii maliyan, muddo dheer iga fogow. Waactasilukum, waan idinka fogaanayaa. Wamaa tadcuuna, idinka iyo sanamadiinnaba waan idinka fogaanayaa. Wactasilukum, waan idinka cusloon oo waan idinka tegi. Kum idinka iyo wamaa tadcuuna min duuni illaah, waxaa Ilaahay kayrkii aa caabudaysaan oo sanama ah waan idinka tegayaa iyo waddankaba. Wa adcuu Rabbii, anigu Rabbigay baan caabudayaa. Casaa, waxaa xaqiiqa an laa akuuna inaanan ahaanin biducaa'i Rabbii, Rabbi daacadiisa iyo cibaadadiisa, shaqiyan inaanan ku hoogaynin baan hubaaye, ina kala kaxeeya. Wuu iska tegeyba. Xaguu qabtay markaa? Qudus iyo xaggaa masaajidka dahiran ayuu qabtay. Ilaahay baa wuxuu idhi jalla wacalaa: falama ctazalahum, markii uu iskaga tegey, uu ka cusloobay, wamaa yacbud hum iyaga iyo wamaa yacbuduuna wixii ay caabudayeen min duuni illaah, Ilaahay kayrkii waxay caabudayaanoo sanamaa, markuu iskaga tegey, wahabnaa lahu, waxaanu u hibaynay si uu u weheshado Isxaaqa wa Yacquuba. Wiil horuu u lahaa oo Ismaaciil baa weynaa carruurta kadib oo waxaa dhashay Saara, waxaan u jeedaa Haajira. Isxaaq baan siiyey buu yidhi Alleh markaa uu tegey beytkaa Ilaahay ambiyada qiblada uu ahaa marka Nebi Maxamed laga reebo. Wahabnaa lahu, waxaan u hibeeyey Isxaaqa wa Yacquuba, Isxaaq iyo Yacquub. Waxaa la moodaa inuu labadaba dhalay nebigu. Isxaaq baa ina Nebi Ibraahima, Isxaaq baa dabeedna Yacquub sii dhalay oo Ibraahim awow buu u yahay Yacquub. Markaa deeq Ilaahay baa la siiyey oo awlaad ah. Ilaahay waxaanu ka dhigay mid sii noolaanaya oo sii tarmaya, oo Isxaaq iyo Yacquub way isdhaleen. Wa kullan, labadaa isdhalay ee midna ina Nebi Ibraahim yahay, midna uu Isxaaq dhalo, waa Yacquube. Wa kullan, dhammaan, jacalnaa, waxaanu ka yeelay nebiya, nebi baan ka dhigay labadoodaba, Isxaaq iyo wiilkiisiiba. Wa wahabnaa lahum, saddexdaba, Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub oo markaa iswada dhalay dee, hee waxaan u hibeeyey min raxmatinaa, naxariistayada xaggeeda waxaan uga hibeeyey wixii aan u hibeeyey oo maxay ah? Maal iyo awlaad baa la siiyey. Hode Yacquub wuxuu dhalay 12 wiil buu dhalay, Isxaaq rag fara badan buu dhalay. Markaa dee waxay noqdeen qoyska ugu ballaadhanba reer Banu Israa'iil ayay noqdeenba. Marka wawahabnaa lahum ta dambe saddexdoodaba, Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub, mid waliba dad iyo dunyaba wuu buuxsamay. Min raxmatinaa, deeqda Alle iyo naxariistaa la siiyey. Wa jacalnaa lahum, saddexda nebiba waxaan u yeelay lisaana sidqin, qowl run ah oo cid waliba way sheegataa. Qaala kaana Ibraahiima yahuudiyan, nasaarado kaana Ibraahim nasraaniyan, mushrikiintuna waaba annagaba dhammaan. Marka waa la wada ammaani jira. Ilaahay baa yidhi wajacalnaa lahum lisaana sidqin, hadal run ah oy cid waliba ammaanayso ayaannu u yeelnay, hadalkaasoo caliyan sarreeya. Wadkur, xus, filkitaabi, kaga warran nebiyow Muusa, nebiga la odhan jiray, nebiga bal kaga warran Qur-aanka. Inahu Muuse kaana wuxuu ahaaday sidiiqan mukhlis, inahu kaana mukhlisan dheh. Inahu Nebiyullaahi Muuse kaana wuxuu ahaaday mukhlisan, camalkiisa mid Ilaahay u gaar yeela. Wa kaana waxaanu ahaa rasuulan nebiyan, rasuul Loo warramay buu ahaa. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.